Qusaysa oo ah amniga saxaafadoo joogtaa laga hadlayaa iyo saxaafadoo maqana laga hadlaya. Annaga waxaa noo qaabilsan guddi amniga noo qaabilsanaan qabnaa. Kooway kow waxaa laga rabaa guddigu inuu amniga soo dhirin dhiriyo, madaxda dalka asagu arko, raboorra ka soo qoro, madaxda dowladda u gudbiyo, annaga noo soo gudbiyo, noo sheego wixii ay soo arkeen. Waxyaabaha sirta qaranka oo aan la sheegi karin xataa baarlamaanka waa laga qarinaa. Amnigu marka muxuu yahay? Amni waxaa ah in laydiin soo sheego idinka dhallinyarada, war xaafad heblaa meel amni darra ka jirtaahe, amni darradaas yaa Wardhiigley ka jirtaa ka soo qaad. War amni darrada Wardhiigley maxaan ka samaynaa? Yaa lala hadlaa? Reer Wardhiigley lala hadlaa. Yaa lala hadlaa? Dhallinyaradaa lala hadlaa. Yaa lala hadlaa? Xildhibaanadaa lala hadlaa. Yaa lala hadlaa? Madaxweynaha lala hadlaa. Prime ministerkaa lala hadlaa. Dadka dhanaa lala hadlaa. Maxaa yeelay amnigu waa wax annaga naga wada dhexeeya, waa adiga dantaadi, waa aniga dantaydi. Hadda waxaa la yidhi jidadki waa la gooyey. War in jidadka la gooyo oo dadku jidka ku dhibtoodaan iyo in maalin Ilaahay keeno 5 baabuur inta magaalada lagu qarxiyo, 50 qof, 100 qof oo annaga kaynaa oo ilmahayniya oo wiilashayniya oo odayaashayniya oo waayeelkayniya ay maalin kasta ku dhintaan, yaa roon labada? Waxaa la rabaa amniga Soomaaliyaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada, weliba journalistiga aan rabaa inaan u sheego gruubkiina oo ka socda saxaafadda, aan rabaa si fiican inaan idin dhacsiiyo. Amniga aniga kaliga ima saarna, amniga madaxweynaha ma saarna, amnigu ma saarna wasiirka amniga ma saarna, ciidanka ma saarna, amnigu kulligayna na saaran yahay. Mas'uuliyadda amniga degaankayna waa nala ka wada rabaa. Horta taas kuna seexda, kuna soo toosa, kana shaqeeya. Waaya waxaa ii dhiman Muqdisho iyo amni darrada. Waddankan magaalo madaxyaa jira, Kismaayo ka soo bilaaw, Baydhabo imaaw, waxaad timaadaa maxayd, waxaad tagtaa Galmudug tag, waxaad tagtaa muxuu ahaa Ilaahay kuma simo Jowhar tag, waxaad tagtaa Garowe tag. Waa dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyada mushkiladda amniga ee Xamar haysato mid la eg ma haysatee, maxaa Xamar amni darradan keligiis ku koobay? Weligiin ma isweydiiseen? Anaa idinkaga jawaabaya. Amni darrada Xamar waxa waaye, aniga haddii lug layga toogto lugta waa la kabaa, haddii gacantaan layga gooyo gacanta kalaa isticmaalaa, laakiin haddii wadnaha layga asiibo waa dhimanaa. Xamar waxa waaye wadnihii Soomaaliya laga asiibi lahay. Soomaaliyada la asiibayo Soomaalida mari cariif maaha. Waa dhammaaday waqtigayga, waa idinka tegaa mar dhow. Waa Soomaaliyadiinni, waa inaa idinka ilaashatiin oo idinka difaacatiin, idinka inaad difaacatiina laydinka rabaa. Amniga sida loo xali lahay dowlad keliya lagama rabo. Marka difaacaas inaad u diyaar noqotiin waaye. Maanta idinkaa idinla hadlaa, ishu amni kama hadlaayo, ila amniga waa idin macnay karaa, maanta dhan aan macnihiisa ku jiri karaa. Laakiin amnigu muxuu yahay? Amniga waxa waaye kaagi, waa xaaskaagi, waa hooyadaa, waa ilmahaagi. Kulligayna nala ka rabaa amniga inaan ka shaqayno. Waaya intaas waxaa dheer oo Muqdisho ay magaalooyinka kale dhan uga duwan tahay. Horta magaalada Muqdisho keligeedaa 3 malyan oo qofood degan tahay, waa number one. Number two waxa waaye magaalada Xamar. Magaalada Xamar waa og tihiin kulligiin, meediyo ha isla hadlinina, idinkaa idinla hadlo waayaa. Magaalada Xamar waa og tihiin kulligiin inay cadow badan leedahay, qof loo sheegaayo ma jirto. Magaalada cadow fada badanay leedahay, gaal iyo muslinay leedahay, Soomaaliyay leedahay. Maxaa magaaladan cadow loogu yahay hadlayse? Maxay dhintay magaaladan? Magaaladan waxay hadlaysa ma idiin sheegaa. Soomaaliya markay magaaladaanu hagaagto oo magaaladaanu nabad noqoto, Soomaaliya nabad noqonaysa. Inta Soomaaliya ku duulaan ah oo dalkan barwaaqadiisa iyo nimcadiisa Ilaahay wuxuu siiyey ku duulaan ah ayaa waxay duulaan ku yihiin magaalada Muqdisho. Warooy dhallinyaroy, inta leeska dhaafo mataqaan, ama xildhibaan ahaw ama ahaw mataqaanaa muxuu ahay meediya ahaw ama shaqaale bajaajla ahaawe, nabadgelyada dalkan mas'uuliyaddeeda number one idinka idin saaran tahay. Inaad soo sheegtiin, inaad ka soo hadashiin, inaad difaacatiin dalkiinni. Waa Muqdishaa ii soo hartay. Muqdishoon hagaagin oo aadan idinku ka shaqaynina, wallaahi bilaahi warkaygaas waxaad ka hadli doontiin maray Marya dhimatay.
Wallaahi bilaahi itallaahi inaan dowladnimo la arkayn, inaysan Soomaaliya dowlad noqonaynin Muqdisho saan u qarbudan, because Muqdisho wadnihiina laka asiibayo waaye. Maalin kasta asiib lagu wadaa, asiibkana waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay dib u soo noolaato iyo inaad dad sharaf iyo karaamo le noqotiin ayaa laydin diidan yahay. Ka kaca hurdada,